Guddiga gurmadka abaaraha ee Puntland ayaa deeq isugu jirta raashin iyo dhar waxa ay kala wareegeen qaar ka mid ah iskuullada ku yaala magaalada Boosaaso. Warkani waxaa faahfaahintiisa noo dhammaystiraya waryahayaga Xamse Cabdirashiid Jaamac oo nooga soo diray magaalada Boosaaso.
Guddiga gurmadka abaaraha Puntland ayaa qaar ka mida iskuullada ku yaala magaalada Boosaaso kala wareegay deeqo raashin iyo dhar isugu jira oo ay ardayda ugu gurmanayeen walaalahooda dhibaataysan. Iskuulladan deeqaha lagala wareegay ayaa waxaa ka mid ahaa dugsiga sare ee Boosaaso, Xamadaan, iskuulka Manaaratul Baydaa, Ugaas Yaasiin, Daarulbiri, Maxamed Cawaale Liibaan, Biyo Kuluule, Daarul Qur'aan, Salaaxudiin, Towfiiq, Alnajax iyo Cumar Binu Cabdicasiis oo dhammaantood ka mid ah iskuullada ku yaala Boosaaso. Ardayda wax ka bartay iskuullada Boosaaso ayaa isku xilqaamay siday ugu gurman lahaayeen dadka Soomaaliyeed ee aafaysay abaarta daran ee ka jirta qaybo ka mida Soomaaliya. Maamulaha iskuulka Daarulbiri iyo Maxamed Cawaale Liibaan, maamulaha iskuulka Biyo Kulule, maamulaha Daarul Qur'aan, maamulaha iskuulka hoose dhexe iyo sare ee Ugaas Yaasiin ayaa sheegay inay ardaydan yihiin kuwo weli u taagan u gurmashada ummadda Soomaaliyeed ee abaartu saamaysay.
Raashinkii ardaydu ay soo ururisay oo isugu jirta dugsiga sare ee Maxamed Cawaale iyo dugsiga hoose dhexe ee Daarulbiri, waxayna ugu talagalnay inaan kaga qayb qaadanno abaaraha iyo dhibta dalka ka jira, si ay ardaydu walaalahooda baahan oo baadiyaha ama meelaha abaaru ka dhaca jooga si ay ula qaybsadaan nolosha.
Timir waa 11 kartoon, bariisku waa 15, baastadu waa 13, saliiddu waa 11 caag, sonkortu waa 8 kiish, kalluunku waa 3 kartoon, sharaabna waa 9 xabo ama 9 kartoon.
Waxaanu ku wareejinay annagoo reer Daar Qur'aan oo ardada aanu ka soo ururinayo ubadka yaryar iyo bulshada, kana qayb qaadanayna abaaraha, raashin dhan bariis, baasto, bur, daqiiq, timir, dhar, faasuuliyad iyo kalluun, noocyada iyo noocyo kale isugu jira.
Waxaan rabnaa haddaan iskuulka Ugaas Yaasiin inaan ku wareejinno guddiga taakulaynta raashin yar oo ah qoondadii taakulada ugu talagalnay, oo ah oo dhan bariis dhan 16 kiish, bur 10 kiish, sonkor 10 kiish, baasto 23 kartoon, saliid 2 kartoon, hal jirikaan iyo 4 caagadood, 2 bacdood dhara, 2 boorso dhar iyo bac kalluuna, saabuun iyo timir. Intaasaan jeclay insha Allah guddiga inaan ku wareejino.
Guddoomiyaha waxbarashada degmada Boosaaso Cabdulaahi Abshir Cadami ayaa sheegay inay door muuqda ka qaadanayaan ka wasaarad ahaan u gurmashada ummadda Soomaaliyeed.
Waxaa soo aruuriyey alaabtaad u jeedaan baaxaddaa leh ardayda iskooladaas aynii sheegay dhigata, oo qof walbaa uu keenay intii karaankiisa, qof walbaa uu keenay intuu awoodi karay. Qaarkood waxay ka soo saareen raashinkii u furnaa guriga bay ka soo dareen kiilo iyo 2 kiilo, qof walbaa wuxuu heli karo. Markii la isu geegeeyey waxay noqotay baaxaddaas waxa weye aad aragtaan wax ka tari kardha dad badan, badbaadin karta walaalaheen.
Kormeeraha wasaaradda waxbarashada gobolka Bari Muuse Jibriil ayaa ardayda wax ka barata jaamacadaha Boosaaso ugu baaqay inay dadka abaartu saamaysay u gurmadaan.
Waxaan ugu baaqayaa dhammaan maamulayaasha dugsiyada, macadyada, daaruquraanada, jaamacadaha barnaamijkan inay qaybtooda ka qaataan. Dugsiyada halkan maaragtay iyagu maanta nagu wareejiyey raashinka oo wasaaradda waxbarashada kusoo wareejiyey aan guddiga ku wareejinaynaa, aad iyo aad baan halkan ugu mahad celinaynaa. Waa fayska koowaad weeye, waxa weeye meesha ha laga sii wado.
Sheekh Facaad Maxamuud Xaaji Nuur, guddoomiyaha guddiga u gurmashada walaalaha Soomaaliyeed ee Puntland, ayaa iskuullada iyo wasaaradda waxbarashada Puntland iyo ardayda uga mahadceliyey deeqdan ay ku wareejiyeen.
Ilaahay baa subxaana wa tacaala mahad iskale, mahad oo dhan Ilaahay baa leh. Runtii waa mas-uuliyad ina saaran inaan u gurmano dadkeenna abaartu ay hayso. Ilaahay baan ka baryaynaa subxaana wa tacaala raxmad waasica inuu ina siiyo, abaarta Ilaahay inuu naga qaado. Runtii qofkii baadiyaha u baxay oo soo arkay unbaa gar aad u fahmi kara. Xaalad aad u adag baa jirta, wax aadana maarayn kara maaha. Ilaahay keliya nagu filan, isagu ha naga soo gaaro. Intaynu raxmad helayna ka hor, kulligeen waxayna saaran saqiir iyo kabiir, rag iyo dumar, madax iyo majo, mid ceenada iyo mid cayraba, waxayna saaran inaynu dadkeenna u gurmano.
Iskuullada ku yaala deegaanada Puntland ardayda wax ka barata ayaa dhowaanadan waday siday ugu gurman lahaayeen dadka walaalahooda ee abaartu saamaysay ee ku dhaqan miyiga fog. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.